Muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa nin magaciisa loo yaqaano Doctor Isim. Ninkaan arkaysaan magaciisu uu doctorka yahay. Sida caadiga ninkan dhakhtar ma ah, doctor ma aha. Waxaan ka wadaa, ma ahan nin ka diiwaan gashan dalka uu joogo inuu markaasi dhakhtar yahay ama nin haysta licensega dhakhtarnimada. Haddana wuxuu la kulmaa dad kala duwan oo Soomaali ah oo qurbaha meelo badan oo kala duwan markaa jooga, inta badanna markaa dumar ah. Hadday dhiikar qabaan, hadday sokor qabaan, hadday wax kala qabaan, hadday cholesterol qabaan, hadday kan qabaan, hadday kaa qabaan, dhammaantoodna wuxuu u qoraa wax loogu yeeray daawo oo aan wax yar ka bacdi markaa idiin sheegi doono. Wuxuu ninkaanu leeyahay WhatsApp group markaasi dadkan isugu keeno, isla markaasna qof walba oo WhatsApp groupka soo gala waxaa laga qaadaa lacag dhan ilaa iyo $300. Baaritaan ninkaan aan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday inuusan ahayn dhakhtar ka diiwaan gashan dalka Jarmalka oo marka uu ku nool yahay. Website-kan aad arkaysaan waa website loogu talagalay in markaasi la fiiriyo dhakhtar walba oo ka register garaysan dalkaasi Jarmalka, si markaasi ay dadka patientiga ah ay u ogaadaan dhakhtarkanu ma yahay dhakhtar diiwaan gashan mise waa dhakhtar aan diiwaan gashanay. Haddii aan usoo laabano waxyaalaha loogu yeeray daawada oo ninkaani dadka siiyo, oo waxyaalaha loo yaqaano supplementationka ama waa vitaminska aynu maalin walba isticmaalno, sida magnesiumka, sida calciumka, sida zinciga iyo kuwa lamidka ah, ayuu ninkaani dadka patientiga xanuun walba oo ay sheegtaan wuxuu u diraa supplements ayuu u diraa oo ugu ship gareeyaa halka ay ka degan yihiin ee markaasi caalamka. Ninkaanu ma yeelo inuu dadka yidhaahdo adinku soo gata supplementiga marka uu doonayo inuu siiyo ama vitaminska marka uu doonayo inuu markaasi asaga uu siiyo, laakiin waa inuu asagu gacantiisa ugu ship gareeyaa. Isaguna ma aha nin sameeya supplementationkani, waa uu soo gadaa, kabacdina ayagaasuu dadka u ship garayaa. Xoogaa yaro difference ah oo marka dukaanka laga soo gadanayo iyo marka asaga uu gadayo, xoogaa yaro difference ah udhexeeya, halkaasuu xoogaa lacaga uu ka sameeyo. Groupyada dadka joogana ilaa iyo lacag ayaguna aada u tiro badan ayuu markaasi ka sameeyaa, oo $300 ayaa qofkiiba laga qaadaa. Aragti baa jirta iyo qarashaad kaloo aad u tiro badan. Lacagaha ninkaani dadka uu ka qaadayo waxaa lagu diraa akoon ku yaala Soomaaliya oo markaasi lagu shubaa. Maaha lacaga Jarmalka la geeyo, maaha lacaga Yurubta soo mara, Soomaaliya ayay toos markaasi u aadaan oo akoon uu leeyahay iyo xawaalad iyo meelahaasa markaa la mariyaa. Wuxuu soo galaa barta TikToka oo ciwaankan arkaysan. Wuxuu ku leeyahay barta TikToka, waa ciwaan private ah oo dadka inta badan laga qariyo contentiga uu markaa uu soo bandhigo. Wuxuu TikToka inta badan uu ku ballamiyaa dad kooxa oo markaasi vitaminskii uu siiyey ee anfaceen. Haddii maamo jilbaha laga hayo, xoogaa calcium la siiyo oo laga yaabo inay relief ku dareento ay u baahnaydba, ayaa laga yaabaa in dhanka iyo TikToka markaa laga soo qabto. Waxaa rabaa inaan si guud ummadda ugu sheego, horta ninkaan dhakhtar ba ah. Daawada idin siinayana daawo lama yidhaahdee, waa iska supplements weye ama waa vitamins weye. Supplementsku waxaa la oran karayaa waxyaalaha cunada laga helo. Vitaminska qaar badan oo kamid a cunada laga helaa. Wixii cunada ka maqan haddii jirkaaga la geliyo, waa un cunaad cuntay oo kale wey. Waxaa laga yaabaa markaa jirkaaga vitamin ka maqnaa inuu markaa ku siiyo, ku anfaco, waa suurtagal. Teeda kale, meel walba ayay u yaalaan. Dhakhtar inuu qaro qasab maaha, required maaha. Kuma qasbanid inaad vitamin soo gadato dhakhtar arta, kuma qasbanid. Waxaad tegi kartaa suuqa, waxaad iska soo gadan kartaa intaad doonaysid, hadduu multivitamin yahay iyo hadduu specific mataqaanaa vitamin uu yahay, sida hadda kaba soo qaado kale vitamin D-ga, C-ga iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa kaleba oo dadka ay cunaanba. Ma ahan marka wax dadka bini aadamka ah ay u dhiman karayaan, laakiin waxaa jirta haddii qofku uu galayo qaliin. Markii aan arrimahan fiirinayo, dhaktar maahi, ee waxaan ogaaday in some supplements aysan loogu talagelin in la cuno waqtiga aad qaliinka galayso, ay khatar keeni karayaan. Taasina aan qaybtan hoose aan soo dhigayo. Si guud marka messagekaygu waxaa weeye, ninkaanu dhakhtar ma ahan. Dadka xanuunsan ee marka dhaqaatiirta u baahan waxaan odhan lahaa horta dhakhtar caadi u aada. Lacag ka dul samaynaya dadka jilicsan ee u baahan dad caawiya, dhaqaatiir badan oo Soomaaliya baa jira oo meelo badan oo caalamka kala duwan jooga. Laakiin qof aan dhakhtar ahayn inaad kala xaajooto arrimo markaasi uusan takhasus uusan lahayn, waxaan isleeyahay waa arrin risky ah, una baahan ummadda in looga digo. Messagekaygu marka waxaa wey inaan ummadda ooga digo inuusan ninkaanu ahayn dhakhtar diiwaan gashan oo register garaysan oo markaasi istaal u furay ama istaal ka shaqeeya uusan ahayn.
Ee uu yahay qof annaga nala mid ah oo markaa ummadda u diraya supplements uu xoogaa lacaga dul saaranayo iyo group markaa xoogaa lacaga uu ka dul sameynayo, aragtiduna ay intaa u badan tahay.